Amniga iyo garsoorku xisbina maaha, siyaasadna maaha, dhinacna maaha. Mar walba qarannimaday la jiraan, mar walbana dowladda fulinta hogaaminaysa ee madaxweynaha yimaada ayay garab istaagaan, ay garab taagnaanayaan.
Madaxweynaheennu waa diblomaasi. Waxaa isku hadhadoodilan isagoo fahamsan ayuu go'aansaday inuu Israa'iil heshiis la galo, aqoonsi ka keeno, xidhiidhkaa diblomaasiyadeed dhex maro. Waanu ku saxsan yahay 100%. Shacbiga reer Somalilandna waa kula socda.
Xagga sharciga dalka Somaliland horumar aanu gaadhin 60kii 66kii sano ee uu xornimada haysay ayuu joogaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga furay shirweynaha hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona waxaa ka qayb galay madaxda hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, guddoonka golaha wakiilada, golaha guurtida, xubno ka mid a golaha wasiirada, daneeyayaasha garsoorka, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya bahda garsoorka, ergooyin ka kala yimid gobollada dalka iyo haldoor kala duwan oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaake Yuusuf Faarax oo ku hadlay afka guddiga qabanqaabada shirweynaha garsoorka iyo Cabdisalaan Yuusuf Faarax oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP, shirweynahan taageero ka geysatay qabsoomidiisa, iyo guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahiyey ujeeddooyinka shirkan.
Shirweynihii garsoorka oo waasteeyey xeerka nidaamka garsoorku si waafaqsan qodobka 59aad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 60aad oo sheegaya cidda ka soo qaybgelisay shirweynaha garsoorku waayo. Wuxuu leeyahay cidda ka soo qaybgelaysaa waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamad sare, xeeralyaha guud ee qaranka, guddoomiyaasha xubnaha guddiga cadaaladda, guddoomiyaasha iyo madaxda xafiiska ku-xigeenada xeeralyaha guud, xubnaha garsoorka ee dalka oo dhan, ururada qareennada, garsoorayaasha maxkamad sare, cafwan, xubnaha qareennada, dhiimamka kuliyadaha sharciga ee jaamacadaha, ururada bulshada rayidka ah, ururada xuquuqal insaanka iyo dhammaan bahweynta garsoorka ee la shaqeeya uu xeerku qodobka 60aad sheegayo. Mudane madaxweyne, guddiga qabanqaabada shirweynaha heer qaran garsoorka uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare 18kii bishii lixaad 2016 2026 waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuleen sidii ay u qaban lahaayeen shirweynihii garsoorka 2026, iyagoo shaqaynayey saacado ka badan 15 saacadood. Waxay la kulmeen dhammaan hay-adaha baxda garsoorka iyo cadaaladda oo ay ka mid yihiin ururada bulshada, xubnaha ururada qareennada, xubnaha garsoorka, guddiyada maamulka dacwadaha cashuuraha dowladaha hoose, guddiyada dacwadaha dhulka, saxaafadda iyo guddiga dhakhaatiirta ee nabarrada iyo guddida caddaynta dhimashada iyo guddiyo kale. Dhammaan intay shirarka ku jireen waxay daraasad ku sameynayeen guulaha la gaadhay, caqabadaha jira iyo xalalka caqabadaha. Intii shirku jiray ee qabanqaabadu socotay waxaa jiray doodo iyo daraasado ay sameeyeen guddiga qabanqaabadu iyagoo kaashanaya marjacna ay yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud ee qaranka.
Ku hadlaya magaca hay'adaha UN-ka kana socday UNDP, waxaan la shaqaynaynay muddo badan garsoorka, weliba intii ugu dambeysay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaan ka markhaati ahay oon u soo taagnaa isbeddelo fara badan oo qurux badan oo ka dhacay garsoorka, oo xagga tayada shaqada hadday tahay iyo tiradaba hadday tahay. Oo waxaad arkaysaa warbixin sanadeedka maxkamadaha markaad aragto 30,000 oo case, dhowr iyo 20,000 oo case in sanadkii la qabtay warbixin sanadeedkooda. Waxaa kaloo arkaysaa tirada shaqaalahooda oo kooban haddii loo qaybiyo inta case ay qabteen, qof walba inta case ku beegmaysa, culeyska case loadka halkaa waad ka dareemi karaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada shirkan oo sidan quruxda badan u soo abaabushay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee haatan jooga marka uu yimid, maxaa la taaban karaa ee isbeddela? Haddaan isweydiiyo anu qareen ahaan, waxyaabaha isbeddela waxaa ka mid ah xagga punctuality-ga ama wakhtiga garsoorku shaqeeya, saacadaha. Wakhtiyadii hore waa la waayi jiray garsoorayaasha ama way habsaami jireen. Iminka iyagaa qareenada ka soo horreeya, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suuda Deeriye aad buu u dhisay xagga maamulka gobolka Maroodi Jeex ee garsoorka, iyadoo dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka ay aad wax uga qabteen. Intii uu guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu xilka hayay garsoorka.
Waxyaabaha xagga sharciga isbedelay waxaa ka mid ah waqtiyadii hore dacwaduhu markay dhammaadaan ee fulin ay marayaan, ay soo dhammaato dacwaddu, dib ayay haddana loo bilaabi jiray fulinta, haddana cid kale loo xukumi jiray oo xukunba ayaa fulintii dhinac kale loogu xukumayaa. Arrimaha waa laga raysto, xaggii sharciga toos bay ayuu garsoorku waddada u qabsaday.
Anigoo matalaya wasaaradda cadaaladda kana mida guddida cadaaladda, farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirkan oo daba socda shirkii hore ee cadaaladda. Waa muhiim shirkani. Waxaa ka soo bixi doona insha Allahu, waxaanu rajaynaynaa in wax weyn lagaga qabto garsoorka. Waanu ku faraxsannahay, wakhtiga ugu habboonaa ayuu shirkani dhacay. Waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan, ka guddi cadaalad ahaan, inaanu fulino, dhaqanna gelinno, kulana shaqayno qodobada ka soo baxa shirkan, annagoo waajibkayagu yahay inaanu u shaqayno bulshadeenna.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna shirka ka jeediyey khudbado kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey shirweynaha hay-adaha garsoorka.
Haddii cadaaladdu ay wanaagsanaato oo cadaalad la helo oo cadaaladda dhabta ah la helo, waxa hubaantiya in amniguna uu ku xigayo. Madaxweynaheennu waa diblomaasi. Waxaa isku hadhadoodilan isagoo fahamsan ayuu go'aansaday inuu Israa'iil heshiis la galo, aqoonsi ka keeno, xidhiidhkaa diblomaasiyadeed dhex maro. Waanu ku saxsan yahay 100%. Shacbiga reer Somalilandna waa kula socda. Waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanayna.
Haddaan amni jirin cadaalad ma jirto, haddaan cadaaladi jirinna amni ma jiro. Tusaale ahaan, garsooruhu haddaanu amni haysanin oo aan nabadgelyadiisa la sugin, dee cadaaladda ma qaadi karo, qori baa lala hor taagan yahay sidii xeeraaliyuhu sheegayay. Jamhuuriyadda Somalilandna way soo martay. Shacbiga reer Somaliland cadaaladooda iyagoon garsoorka soo baran, iyagoon diinta aada u aqoonin, haddana waxay ahayn dad cadaalad ku soo barbaaray. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan si dhow waxaanu ula shaqaynaynaa garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inuu qof waliba cadaalad iyo garsoor iyo sharciga waddanka waafaqsan uu bannaanka ku helo. Waa run, qofku haddii uu cadaalad helo meel kasta wuu seexan karaya, meel kasta wuu ku gamaya, laakiinse waxaa la doonaya shacbiguna inuu la shaqeeyo garsoorka iyo bilayska iyo amniga. Taasaa dantu inoogu wada jirtaa.
Samaawaadka iyo arlada ayaa cadaaladda ku taagan. Waالsamaa'a rafacahaa wawadaca almiisaan anlaa tadqaw fi lmiisaan waaqiimuu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan. Cadaaladdu halkaasay taagan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bineeyey oo uu ku taagay samaawaadka iyo arlada, la'aantoodna samaawaadka iyo arladu aanay taagnaadeen. Cadaaladda iyo garsoorku waa asaaska nolosha bini aadamka, waa tiirka koobaad ee dowladnimada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel adag ayuu iska taagay cadaaladda iyo in dadku ay u siman yihiin sharciga.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu si cad u qeexayaa in nidaamka garsoorka iyo guud ahaan qaabdhismeedka haykalka dowladnimo uu yahay tiir muhiim u ah oo ka mid ah saddexda tiir ee ay u qaybsan tahay dowladnimadeennu, kuwaas oo kala ah waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka. Saddexdan waaxood ee qaranku waxay ku dhisan yihiin mabda'a madax bannaani, kala soocnaan awoodaha iyo wada shaqayn joogta ah, taas oo sal u ah dhismaha dowladnimo adag, xasillooni, isla markaana hufan. Sidaa darteed, garsoorku waa lafdhabarta cadaaladda, waana tiirka xaqiijiya in sharcigu sarreeyo Oo uu si siman ugu shaqeeyo dhammaan muwaadiniinta. Haddaba waaxdan garsoorka hawsheedu waa garnaqa ka dhexeeya dowladda iyo dadka, iyo sidoo kale dadka dhexdooda. Boorinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo hay'adaha dowladdu inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, aqoonta iyo hufnaanta garsoorka si loo gaadho nidaam cadaalad oo lagu kalsoonaan karo.
Waxaa kale oo madasha hadalla ka jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo bogaadiyey hay'adaha garsoorka.
Tiro yar oo kooban ayaa haysatay shahaado jaamacadeed oo lowga sharciga, waayo dadkeennu sharciga may barin jirin. Rag kooban waxaa laakiin la magacaabay rag badan oo macallimiin ahaa, culimo ahaa, kaaliyayaal ahaa, iyaga laftigooguna muddo badan oo dhowr iyo 20, dhowr iyo toban sano ah ayay shaqaynayeen. 2010kii ilaa 11kii garsoorka isbeddel weyn ayaa ku dhacay, oo jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud ayaa waxaa ka soo baxay dhallinyaro fara badan oo aanu tababarnay, Maxamuud Xuseen Faarax iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo Maxamed Cumar Geelle iyo aniga, rag badan oo kaloo ka yimid dalka Suudaan, Masar, Bakistan. Raggaas ayaa kor u soo qaaday oo garsoorka cilmi badan iyo aqoon badan siiyey. Tababar badan baa la qabtay, garsoorkii isbeddel badan baa ku dhacay. Markaa qaybtaasina si fiicanba ayay u soo gudbeen. 2015kii markii Aadan loo dhiibayna waxaa soo galay qaybtii saddexaad ee garsoorka oo culimo iyo garsoorayaal ayaa soo galay. Xagga sharciga dalka Somaliland horumar aanu gaadhin 66kii sano ee uu xornimada haysay ayuu joogaa. Human resource ama bulshada xoog waynu haynaa, xooggii bulshada ahay ee inooga shaqaynayay sharciga. Waxa ay naga dhiman oo keliya in sharci la horumariyo garsoorka xagga dhismayaasha, xagga maxay ahayd santaradii wax baarayay, aqoonta sharciga baarayay, iyo inustuudadii ka shaqayn lahaa tababarka garsoorayaashaas iyo xeeralayaasha iyo qareennada. Taasi waa taa.
Cadaaladdu waa muhiim iyo garsoorku. Annagu baarlamaan ahaan kaalintayadu waxa weeye inaanu wixii xeerar ah ee la xidhiidha cadaaladda inaanu qaranka u samayno. Qaar badan oo aan hore u samaynana waa jiraan oo ay ma taqaannaa cadaaladda dee la isticmaasho. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa, madaxweynihiina waa fadhiyaaye, in xoog la saaro oo loo hagar baxo cadaaladda iyo garsoorka sidii uu u xoogaysan lahaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo khudbad dheer shirka ka jeediyey ayaa ka hadlay guulaha uu garsoorku gaadhay iyo caqabadaha jira ee u baahan xalka heer qaran.
Amniga iyo garsoorku xisbina maaha, siyaasadna maaha, dhinacna maaha. Mar walba qarannimaday la jiraan, mar walbana dowladda fulinta hogaaminaysa iyo madaxweynaha yimaada ayay garab istaagaan, ay garab taagnaanayaan, maadaama iyagu yihiin deep state-kii ama hay'adaha aasan ee xidid kale ee aan leexleexan ee aan dhexnimada ka bixin. Tusaale yaro kooban baan sheegay. Shantii sane u dambeeyey waxaa sanadkii 2021ka laga soo bilaabo ilaa 25kan kan aynu ku jirnay, 26ka marka bilihiisan hore lagu daro, 104 dacwadood baa soo galay garsoorka. 104,000 oo dacwadood ayaa soo galay. 104-taa kun ee dacwadood ee soo galay, 87,000 oo dacwadood iyo 310 way dhammaadeen. Macnaheedu waxa weeyaan 86% dacwadaha waa laga garnaqay, waana la dhameeyey, waana xidhmeen, chapterkooduna wuu laamay. Waa shaqo baaxad leh. Waa tusaale yaroo keliya markaan soo qaado shantii sane u dambeeyey. Maxkamadda saro keliyaataa sanad kasta waxay ka garnaqdaa 1500 ilaa 2000 oo dacwadood. Waa dacwadaha iyada u gaarka ah ee ay dhammeeyaan, marka laga tago dacwadaha guud ee yimaada ama cabashooyinka ama qaraarada ama durisaha ama dacwadaha maamul, kuwaasi kuma jiraan. Waa dacwadaha majorka ah ee culus.
Mar walba waa waxa shaqeeya 11 garsoore, iminkana waa 10 garsoore. Garsoore mar walba average waxay hayaan 500 ilaa 700 oo dacwadood wiigii, intaas oo boqol oo dacwadood bay ku dhawaaqaan. Dalka guud ahaanna ma jiro qof loo yar waaya. Maxkamadaha dalka oo dhan baa u qabta, qareenadaa u qabta. Qaadi kasta, garsoore kasta wuxuu awood u leeyahay inuu qareen u qabto oo u magacaabo, uu go'aan ku soo saaro. Dakhligu waa meelaha ugu badan ee dalka qaran ka soo hoyda. Gobolka Maroodijeex xog inaan tusaale soo qaaday, maadaama waqtigu gaaban yahay, 5tii sane ee u dambeeyey waxay soo hooyeen, sida ka cad riboodka ay halkan ka jeedin doonaan iyo tirakoobka rasmiga ah, 22,291,150,000 oo dollar. 22 milyan oo dollar ay soo xareeyeen 5tii sane u dambeeyey. Waa maxkamadda gobolka Maroodijeex oo keliyata, saddexda maxkamadood ka weeyaan. Marka Somaliland la eegana, 39 bilyan iyo jarjar bay soo xareeyeen. Waa evidence-ka dhabtaa ee maaliyadda soo xarootay. Taasi iskama iman, waxay ku timid tacab ballaadhan iyo in lagu dhiirigeliyo, lagu amro muwaadiniintu inay dakhliga bixiyaan, cidda xaqa u leh oo keliyaata ama la dhaariyo, maadaamuu sharcigu siinayo qofka faqiirka ah inuu procedure raacon lacag laga qaadin. Qof ma jiro, madaxweyne, lacag ma haysatid dacwad loogu furi waayo, xeerkaa siinayo. Waxyaalaha madaxweyne la hirgeliyey iyo madaxda kale sharafta leh waxa weeyaan maxkamadaha guurguura. Maxkamadaha guurguura waa waxyaalaha aynu gaar la leenahay. Tacliinta guurtay waddamada qaar leeyihin, oo maadaamay waddamo badan inala mid reer miyi leeyihiin, innagu waa waddamada keliya ee maxkamaduhu ay guuraan. 16 jaamacadood ayaanu heshiis la gallay, scholarship free bay sanadkiina siiyaan oo go-an. Wax alla wixii sectorkaa ka taga, waa garsoore, waa xeeraaliye, waa lawyer, waa booliis, waa asluub, waa military, waa qareen, waa qof danyara, free 50% bay ku siiyaan. Madaxweynuhu waxaa kaluu fahamsan yahay dacwadaha dastuuri kooban ayay ka buuq iyo xasaasiyad badan yihiin dacwadaha kale. Sanadkao dhan waxaa laga yaabaa 10 dacwadood dastuuri inay soo galaan, laakiin mucaarad adag oo qiiqaya iyo dowlad adag oo dalkii ilaalinaysa, labadaasaa madaxa isla gelaya. Labadaa bal ragga dhex galay ka warran ee u garnaqaaya. Sow shaqo adag maaha? Shaqo sahlan maaha inaad balance raacdo, inaad cadaaladda ilaaliso. Garsoore kasta amni gaar u ahoo askari raaca ma haysto. Garsoore walibana dacwado culus oo xasaasiya buu qaadaa. Transportationka ka mid ah iyo maxay ahaydey gaadiidka iyaguna caqabada ka mid ah in la ballaariyo. Anigu waxaan ogahay, anigu xoogaal baan ahay, maadaamaan dee madaxweyneyaal badan la soo shaqeeyey, madaxweynahan aanu kaloo la shaqeeyo, waxaan ogay baahida dalka iyo dhaqaalaha inay yar yihiin, laakiin haddana waa baahida haysata ee wax laga qaban karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shirka si rasmiya u furay ayaa ku tilmaamay faa'iidooyinka shirka garsoorka iyo sidii loo horumarin lahaa bahda garsoorka Somaliland.
Garsoorka, waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta, saddexdu way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaana kala madax bannaaneeyey. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaanu taageersannahay kala madax bannaanida iyo is-ixtiraamka waaxaha qaranka. Waxaanu jecelnahay inaanu wada shaqayno. Wada shaqayntoo qudhaa baanu qaranku ku badbaadaya. Anigu fulintii baan ka madaxahay, laakiin sidaa gudoomiyaha maxkamadda sheegay, haddana waxaan ahay xabagtii isku haysay saddexda, maadaamaan madaxweynihii ahay. Marka waxaanu jecelnahay annagoo madax bannaanidooda kula shaqaynayna inaanu haddana midaynii midnimo kula shaqayno, haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waaxyuhu marka laga hadlayo dee cadaalad iyo garsoor, waxaa qaranku ma kala maarmaan. Haddana cadaaladdii, sidaa uu sheegayay wasiirka daakhiligu, qofka dembiilaha marka la qabto waxay ka soo bilaabmaysaa stationka ama shookiga, dabeedna xeelaaliyay soo gaaraysaa, dabeedna maxkamad bay imanaysaa. Marka waa chain wada socdo oo hadduu mid maqan yahay aanay dee shaqadii fulaynin, maxkamaddii ma soo gaadhaysa dee haddaan intaa hore jirin. Marka waxaynu u baahan nahay oo waxaa ku jira xukuumaddii oo dee booliiskii baa ku jira, asluubtii iyo garsoorkii baa ku jira, maamulkii gobollada iyo degmooyinka ayaa ku jira. Waan bogaadinayaa wixii noo qabsoomay Ee horumar ahaa, hadday tahay kobac waxbarasho, tayada garsoorayaasha, infrastructureka sida la sheegay. Waxaa maanta inoo soo baxay markaa siduu baahyaha sheegayey, wuu sheegay guddoomiyuhu wixii inoo qabsoomay, in badan buu ka sheegay, caqabadaha jirana wuu ka sheegay. Caqabadaha jira waa mid waa ka garaabayaayoo waxaan ku qanacsanahay garsooruhu inuu shaqo adag hayo oo u baahan amnigiisa in la ilaaliyo, oo u baahan in noloshiisa la sugo. Annagu sanadkii koowaad baanu ciidamada in yar yar ugu darrayo, laakiin waxaynu u baahnay inuu budgetkeena kordhino. Siyaabo lagu kordhinayo budgetkana waa wadnaa hadda.
Marka laga yimaado khudbadaha madaxda qaranka, waxaa shirweynaha lagu soo bandhigay soo jeedinno ay soo diyaariyeen maxkamadaha dalka, xeer ilaalinta iyo soo jeedin ka hadlaysa isku xidhka shirkii cadaaladda ee hore u qabsoomay 2025 iyo shirka hay-adaha garsoorka ee maanta furmay, iyadoo shirkuna uu ilaa Isniinta berri ah sii socon doono.